Maadaama oo maanta aanay jirin cid allaale iyo cid uu matalayo xildhibaan Faratoon oo ay dadkiisa faraheenna ka baxeen, waxaan leeyahay dadka inta isu hadhay ha laysu hayo, gobolka Awdal ha lagu mitido.
Waxaan taageersanahay Faratoon, ma taageersani anigu qofka kale.
Iyadoo maalinta beriya la filayo inuu qabsoomo shirgudoonka lagu dooranayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ay tartamayaan musharaxiin kala duwan, ayaa bulsho weynta ku dhaqan magaalada Burco aan weydiinay aragtidooda ku aadan shirgudoonka qabsoomi doona maalinta beriya ayaa ka dhiibtay aragtiyo kala duwan.
Anigu waxaan taageersanahay in golaha shirguddoonka loo dhiibo Cali Xaamud Jibriil, maadaama oo maanta aanay jirin cid allaale iyo cid uu matalayo xildhibaan Faratoon oo ay dadkiisa faraheenna ka baxeen. Waxaan leeyahay dadka inta isu hadhay ha laysu hayo, gobolka Awdal ha lagu mitido. Dhammaan xildhibaanada gobolka Awdal waxaan usoo jeedinayaa iyo xildhibaanada kaleba in lagu maamuuso booskaas gobolka Awdal loona dhiibo Cali Xaamud Jibriil. Waxaan halkan fariin baaq dheer uga dirayaa xildhibaanada gobolka Awdal oo in badan ku ololeeyey inuu saami ka maqan yahay, inay maanta bulshadooda ay fartooda ugu aargudaan oo ay u doortaan golaha shirguddoonka Cali Xaamud Jibriil.
Faratoon waa munaasib, waa shakhsi ku munaasiba guddoomiyaha baarlamaanka. Saaxiibka Cali Xaamudna iyo musharaxiinta kalena waxaan ugu naseexaynayaa in waxbaa la isu inay tanaasulaan oo tanaasulaan Faratoon oo ay ku jirto danta Somaliland iyo midnimada iyo wadajirka Somaliland. Kaas ayaan taageersanahay. Iyaga golaha baarlamaankana aan ku guubaabinaya kuna boorinaya inay doortaan guddoomiyaha baarlamaanka.
Waxaan taageersanahay Faratoon, ma taageersani anigu qofka kale, kaasaan taageersanay. Baqaa bari kalow baan leeyahay, anigu gaba reer bari aanay. Wax kasta aanu isku qabno, anigu bari baan u socdaa, reer bari baan ahay. Waxaan ku idhi isagaan taageerayaanu.
Taageersanahay Cali Xaamud Jibriil. Waxaana ku taageersanaya waa nin cashuur bixiyaa oo deegaankiisoo dhan marka ay dad cashuur bixiyaala yihiin. Deegaankan kale Khaliifna baalkii Faratoon waa deegaankiisi wuu goosta oo mar hadduu deegaankiisiba aan waxba ka qaban karaan, dee waxba noo tara maayo. Marka kaa cashuur bixiyaha deegaankii lehe ee deegaankeehe cashuur bixiyaha ayaan door ayaan taageersanay, laakiin dadkiisiiba goostay oon dadkiisi cidna ka yeeli karin, maxaan ku dooranay?
Halkan waxaan fariin uga dirayaa golaha baarlamaanka ee sharafta leh. Waxaan leeyahay waxaa laydinka sugayaa go'aan adag, go'aankaasoo adag oo ah isku dheelitirka dowladda Somaliland. Isku dheelitirkuna wuxuu ku imanayaa in saddexda dhardhaar mid weliba xilkiisa lagu qiimeeyo. Haddii aynu guddoomiyihii baarlamaankana qaadanno, da meeshii waxba ma hadhin. Markaa waxaan idka codsanayaa inaad ku sharaftaan ninkaa weyn ee gobolka Sool ka soo jeeda guddoomiyaha baarlamaanka, xaqna u leh marka la eego 4.5 kaanu wax ku qaybsanno inuu guddoomiyaha baarlamaanku noqdo nin beeshaasa. Laakiin waxaan idinka codsanayaa, anigoo codsi idiin soo jeedinaya, inaa u doorataan ninkaa weyn ee idinka codsaday inuu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo. Markii horena kursiga iyagu haystay, markii dambena jaanisku isagoo u bannaanaaday, isagoo markii horena isa sharaxay oo ku hungoobay, iminkana jaanisku u bannaanaaday, inaan laga carqaladayn saasaanu idinka furaynaa, saasaanu idinka codsanaynaa.
Kaale raygeyga ah muxuu ahay guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan dooran lahaa Cali Xaamud Jibriil, waayo Awdal waa gobolkii lagu aasaasay Somaliland, maadaama maanta xaq bay leeyihiin. Faratoon waa la ogi, Faratoon cidduu dabada ka wado, wuxuu shaqeeyaa muxuu ahaaye xukuumadda iyo Muuse Biixi, wax alaale wuxuu doonayana waa laga marsanayaa. Laakiin waxaa la doonayaa qof cadaalad sameeya oo muxuu ahaye qarankan iyo Somaliland muxuu ahaye taageera. Muxuu ahaye Faratoon waxa weeye muxuu ahaye waa qof weyn, maadaama qof weyn yahay wuxuu la mid yihiin kuwa golaha maanta hor fadhiya, Salmaan iyo muxuu ahaayey iyo Muuse wuu la mid yahay, waxba soo kordhin maayo.
Kolle Faratoon cid kaloo la tartamayso deegaanka soo jeedaa ma jirto. Marka in Faratoon uun iyadoo aan la qabyaaladin, lana caadifadeen, lana xisbiyeyn in la wada doorto ayaan anigu soo jeedin lahaa. Taana dee sidii loo wada dooni lahaa muxaafid iyo mucaarid ba laga fikero, gobolkeena inaga maqan, xasiloonida iyo nabadgelyadana laga wada shaqeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantiid.
Ra'yigayga haddaan cabiro, waxaan soo dhoweynayaa in guddoomiyaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland loo doorto guddoomiyaha Cali Xaamid Jibriil, waayo Faratoon gobolkiisaba waa go'ay, cid allaaliyo cidow matelo ma jirto. Cali Xaamid Jibriil ayaanu taageersan haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer.
Dhammaan golaha wakiilada waxaanu ka codsanaynaa 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada inay u codeeyaan guddoomiyaha Faratoon, inay u codeeyaan baanu ka codsanaynaa, idinkoo mahadsan.
Anigu waxaan u badinayaa oo aan taageerayaa inuu soo baxo xildhibaan Faratoon. Berigii hore laga codeeyey Wuxuu sheegay inuu golahu cidlo ku dhici doono, maantana tiiba caddaan noqoto, golihii cidlo ku dhacay. Marka waa nin weyn oo waddanka in badan magaranaysa ka soo shaqeeyey oo heshiisiintii iyo shirarkii o dhan ka soo qayb qaatay. Maantana gobolka Sool mar labaad soo celinaya oo magaranaysaa xalkan inuu xal keeno magaranaysaa aad aan ugu badinayo. Marka inuu soo baxo ayaan aad ugu rajaynayaa Faratoon.
Axmed Mushaawi, MMTV, Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.